Bahar samaanayo, ugaadhyahan baanaya jac. Waxa halkaa ina dhigay waa sidaa. Waxa halkaa ina dhigay waa reer hebel baanahay. War wiiggii lasoo dhaafay ilaa wiiggan dhexdiisa, baryahan xaaladuhu aad bay u kacsanaayeen. Aniga laftarkaygana lifekii iyo qamshax qamshixii iyo boostiyadii faraha badnaa ayaan soo dhigi jiray xoogaaniya waa iga yaraadeen. Laba siyaabood waa iga yaraadeen oo hadda ka hor waa aniga idinku yiri, warheedha odaygii 3 sannadood buu qaylinayay. 3 sannadood oo cer Ilaahay ka dhashay baan waxaan ku idhi habeen walba live 13 saacadood, 14 saacadood, marmarka qaarkood 15 saacadood oo xidhiidha baan live TikTok ku jiri jiray. Boostiyada warkeeda daa, maalinkii shan lix boosti baan soo gelin jiray. Nimaya waxaan u joojiyey, waxbarashadii baan ku noqday. De hadda odayna waa noqday, da'dii 50-kan xidhay. Marka intaanan retirementiga gaadhin waa inaan isa sii baangeeyo. Raalli ha layga ahaada reer Waqooyi Bari, dadaan u welwelayo ama aan u baqayo maaha Warsangeli iyo Dhulbahante. Ragan ka naxayo ama aan isleeyahay Alla ilahay jileec bay u dhimanayaan ama dayac bay u dhimanayaan maaha. Rag baan halkaa ku ogahay. Siyaasiyan aniga hadaf baan lahaa. Hadafkaygu wuxuu ahaa deegaankaygu inuu maamul helo buuxa, xildhibaano sharaf lo, aqoon loo, dhalinyaro aan la helo. Madaxweynihii aan watayna mudane Cadow Firdhiya buu ahaa. Iyo inaan Somaliland ka guuleysto oo aan garaaco oon defeat gareeyo argagixisada Shabaabta la walaalka ah ee SNM ee TPLF tu dhashay. Intiiba waa sameeyey. Madaxweyne Firdhiya waa soo noqday. Ninkii la odhan jiray Doctor Aw Aada, wiilkii Fiqishin, inuu guddoomiye baarlamaan ii noqdo, dadkii barnaamijkaas karkarinayay baan ka mid ahaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, systemka si kasta iyo structureka si kasta oo aan u dhistay iyo si kastoo siyaasaddu ii ahayd waa ii soo noqotay. Ilaahay baa mahad iskale. Marka idiin walwali maayo, idiin walwali maayo. Laakiin mid baan idinka digayaa, hal mid baan idinka digayaa. Labadii maalmoodba ama maalinkii waxaan ka gaara waa idiin soo dhigi doonaa, laakiin waxaan idinka digayaa degdega waxa la dhaho alcajal min camali shaydaan. Waxaa la yidhi degdega waa min camali shaydaan. Inaad mar walba degdegtaan ood speed ku socotaan, aad mar walba ma garanaysaa aad u degdegtaan oo ma garanaysaa aad mar cid walba iska qabsataan looma baahna. Hadda inaad cid u jawaabtaan maaha, inaad cid u jawaabtaan maaha. Sababtu waxay tahay hadafkii iyo hamigii aad lahaydeen waad gaadheen. Dowladaad idinku madax ka tihiin oo minja ka tihiin waa haysataan. Waxa weeye cidaad ma garanaysaa inaad idiin dardaar welinaysa ma leh. Xoog iyo xiniyo waa idinku ogahay. Dhaqaale xuma idinma hayso, lacag waad haysataan oo tujaar baad tihiin, ma garateen? Bad iyo berri iyo beerba waad haysataan, ma garateen? Marka nin hub haysta oo xoog haysta oo xiniyo haysta oo dhaqaale haysta oo wax walba haysta inuu cid kale isku taagtaagaa, aniga aragti ahaantayda waxa weeyaan waa mid aad u raqiisa. Maxaa laydinka doonayaa? Waxaa laydinka doonayaa reer Waqooyi Bari oo isku dhan, anoon idin kala saarsaaraynin, madax iyo minjaba, wiilal iyo gabdhaba, inaad wixiina hareeraha iska taagtaan, wixiina inaad hareeraha iska taagtaan. Reasonka ma garanaysaa loo qaylinayo, sababta ma garanaysaa tafaha laydiin haysto, sababta Warsangeliyow adinka iyo Dhulbaante laydiin dibindaabiyeynayo iyo Fiqishin iyo dadka meeshaa dega, qabaa'ilka meeshaa dega ee Soomaaliyeed, reer Waqooyi Bariyo isku dhan, sababta loo dibindaabiyeynayo ee loo shirayo ee laysu kaashanayo ma garanaysaa? Deegaanadiina waa deegaanada ugu xoolaha badan, ugu barwaaqada badan. Waxaa nimcadaas hadday ma garanaysaa aad intaad dantiina garataan, aad ilaashataan, qof kasta oo dhergi jiray wuu gaajoonayaa. Marka waa in la dagaalamo sifa laydiin baabi'iyo. Soo marka dantiina garta, cidna dhag jalaq ha u siinina. Gabagabadii baan marayaa. Waxaan arkaya qolyihii Mudugta, mid Dhaashana la yidhaahdo jirkiisa ka ganacsada, naagaha sharmuutooyinka jirkooda ka ganacsada. Waxaan arkaya Danib wuxuu siinayaa normal peace price, xitaa sida loo qoro ma garanayo. Gaalkacyo oo uu kasoo jeedo dac baa buuxda. Ninkii la rabay inuu la xisaabtamana warda deegaankayga dac baa kasoo jeedana peace price wax la yidhahdo siinaya oo xitaa sida loo qoro uusan garanay. Marka waxaan idinkala dardaarmayaa inaydan noqonin xildhibaan Dhaashana oo kale oo jirkiisa ka ganacsada, inaydan noqonin sida Caydiid oo kale, inaydan noqonin Caydiid oo sidii bisadii mid bisada. Waxaa la yidhi adduunka waxa Ilaahay abuuray, xayawaanka Ilaahay abuuray, bisad baa ugu midgaansan baa la yidhi. Xayawaanaadka Ilaahay abuuray bisadaa ugu midgaansan. Waxaa la yidhi haddaad calaq u tuurta nyaawdaasi ku haysa ma dheragto, wax fiicanna ma qaadato. Caydiid oo kale iyo mid maalin dhaweyta hadlayay oo lahaa bacaa qaadna lagu garaa wada khamriilayaala, inaydan noqonin oo deegaankiina laydin adaysan. Dantiina garta. Think about yourself. Adiga cid kale waxba kaama khuseeyaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, caleemasaarku markuu dhammaado muur baa la wadageli doonaa. Inaydan qof kasta oo maalin qadaf idin yidhi qadaf, anigu intaan kasoo noqonaya mashquulka ka dhammaysanayo, wax waliba meel bay iigu qoran yihiin. Qofkii maalin qadafna yidhi qadaf, maalin qofkii maalin nagu yidhi erey qalloocan, reer Waqooyi Bari haddaanu nahay, meel buu iigu qoran yahay. Ilaa aan ka dhammeeyo, ilaa aan ka dhammeeyo, ka takhallusana ka hadhi maayo. Yes, Waa inay hadalkiinu meel idinku qornaadaan. Ilmaada reyaalo, midna waan idiin sheegaya: haddii qabiil karaamo leeyahay, haddii Dhulbahanta sharaf leeyahay, haddii Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad iyo Bahanugaalaad iyo Barkad iyo Caligere iyo Yaxya iyo Baharsame iyo Qayaad iyo Bale iyo Baas iyo Fiqishini iyo qabaa'il hadduu micno leeyahay, dhulkeennu 17 sano mugdi kuma jireen. Iska daaya jiibiinnimada iyo meelaha sokaa taagantihiin iyo qabiilkan aad ku mashquulsan tihiin. Dantiina garta, deegaankiina ka shaqeeya. Aad baan idiin salaamayaa, guulaysta. Qabiil hadduu micno leeyahay oo uu sharaf leeyahay oo uu karaamo leeyahay, Laascaanoo 17 sano ninka aabihii Ingiriisku rarayey ee aynu xoraynay futadiisa, dhulku ma guuro guura inama yidhaahdeen. Waxa halkaa ina dhigana waa Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad iyo Bahanugaalad iyo halkan ay ka baxday, Qayaad baan hayo, Caligari baan hayo, Barkad baan hayo, Bahar Samaan hayo, Ugaadhyahan baan hayo. Waxa halkaa ina dhigay waa sidaa. Waxa halkaa ina dhigay waa reer hebel baan ahay. Dhulbahantow, reer hebelnima hadday qiimo leedahay, 17 sano mugdi kumaynaan jirnayn. Sida isu dhaama oo weli waxaad moodaa casru jaahiligii inaad joogtaan. Iska daaya waxaa.
Wareejisaan. Waxaasoo dhan waa sharci darrada iyo mahuginta la'aanta siyaasadeed ee muddada dheer Puntland soo dulharsanaysay. Puntland maxay ku wada joogtay marka? Ma sharci bay ku wada joogtay? Ma qawaaniin bay ku wada joogtay? Mise qabiil bay ku wada joogtay? Maya, qabiil bay ku wada joogtay. Sharci iyo xeer iyo qawaaniin kala ilaaliya kuma wada joogin. Sharci iyo xeer iyo qawaaniin kala ilaaliya Puntland kuma wada joogine, waxay ku wada joogtay qabiil bay ku wada joogtay. Waayo, dadku maadaama ay isku yihiin dad isku hayba, dad isku dhalasho ah, dad isku inaaya ah, dad isku dhiiga, dad isku dheecaana, dad isku ruuxa, micnihi wax badan ooma fiirsanayaan. Taas waxay sababtay sharcigii noocaa ahaa, hugunta la'aanta noocaa ahayd, in ay takrifal awoodeed iyo mid sharci darro iyo mid musuq maasuq iyo mid aragti la'aaneed iyo mid maxaan kuu sheegay magaciisii intaba inay ku baahdo. Waa midda maanta sababtay 2025-ka in simadii marjici loo laabanayey ee dastuurka waxay lagu sheegay dastuurka lambarka koowaad ama qodobka koowaad uu qorayo marjaca ugu dambeeya iyo go'aanka ugu dambeeya waxaa iskale isimada dhaqanka, inay maanta yidhahdaan waa in lasu yimaad, Puntland baa la dhisayaa. Ma rabna marka inaynu marba jahada meel aysan jirin aynu aadno. War arrintan ma midho dhalaysaa? Yes or no? Qodobka meesha yaalla qodobka unba inuu noqdo laga doodaa fiican. Haddii la leeyahay arrintan ma midho dhalayso, waa inuu sababeeya qofku yidhahdaa sababta iyo nooca iyo nooca iyo nooca iyo nooca kuma midho dhalayso. Hadduu yidhahdo way midho dhalaysaana, waa inuu sababeeyaa iyo yidhahda nooca iyo nooca iyo nooca.
Waa mahadsantahay.
Marka qodobkaan raba inaan kusoo gabagabeeya wuxuu yahay, jirow, doodan yaan laga bixin, Kismaayana yaan la inala aadin, Lascaanoodna yaan la inala aadin, Ceerigaabana yaan la inala aadin. Doodan qodobkeeda ha la isdul taaga si dhab ah.
Abwaanka Maduushaa baan U dhiibay, Maduushaa baan u dhiibay.
Waana ku salaamahaya.
Tokyo waa hadashay, Maduushaa baan siinaya hal mar. Abwaanku dee cabaar
Ragga hadlay xataa way ku soo noqdeen hadalka, xataa way ku soo noqdeen.
Abwaan, ma joogtaa?
Ina waan isu dhegaysanayaa, bahashna waa kululaatay wixiiba.
Xaaladdu waa adag tahay, xaaladdu waa adag tahay, xaaladdu waa adag tahay.
Waxaaban isweydiiyeyba ilmuhu waxsay ku dhalanayeen, wixiiba wuxuu yidhi meesha waxaa lagu wada joogay. Marka bal raggaa Bal Meeshiiba wuxuu yidhi qaraabo qasab baa lagu
Nin iyo yeelkii baa lagu wada joogay. Xaaladdu waa adag tahay. Weliba dadka reer Waqooyi Bari waxa uga meel yaalla haddii halkaas ay xabad ka bilaabato, argagixisada Al-Shabaabta la keenay ciidanka Puntland laga dhigana waan ognahay. Dee meeshana tolkayga ku nool, garab iyo gaashaanba waa u nahay ciidamada xaqdurarka ee New Puntland doonaya, waanunu garab taaganahay. Ciidankana berri baa la baxaya oo la soo dhoweeyey. Gar iyo gardarraba waa garab taaganahay. Siciid Cabdillahi Deni hadduu isku dhaqaajiyo inuu Puntland xabad ka dhex rido, waanu dul taaganahay. Waa u dagaalami karayaa sidii Axmed Madoobe markii lagu yidhi Jubbaland, New Jubbaland baa la dhisayaa. No, ciidan u dagaalama ma haysto, reer u dagaalama ma haysto, qabiil ku dagaalama ma haysto. Wuu iska cadhaysaya, waa ninka xanaaqsan. Horar annagu isku kaaya diray. Ballan waxa ah hadduu qash xabad ka siiyo inaan dul nimaadno. Wallaahi bilaahi talaa, Cali Xoosh xalay buu la soo hadlay Firdhiye, qol baan ka sheegay. Wuxuu yidhi iisoo diyaari 600-dii ee ugu dambeeyey tababarka ka soo baxay ee berri baa la baxaya. Bixin baa la keenay. Jimcaale xalay markuu bixin kala baxayay waa idiin sheegay inuu bixin ciidan kala baxay oo uu la aaday xagga iyo magaalada gudaheeda. Annaguna garab baanu ku nahay, waanu siinaynaa, waanu garab taagannahay. Meeshana ehelkayga ku nool. Ninka tuugga ah ee Imaaraadka la shaqaysanaya Mulaaxo ee dadka ku laayay Puntland waanu qabanaynaa. Annaguna isagaan raadinaynaaba, Faysal baanu kusoo agxidhannaa. Annagu uma baahnayn cid kale, shacab kaloo Puntland aan u baahnayn, Mulaaxaan u baahnaa inaan soo qabanno. Intii oo dhan meel baanu ugu fadhina, waa u aamusnay. Taana waa idiin sheegayaa, waxaanu garab u nahay dadka dhisaya New Puntland. Iska hadli mayno, awooddeeda, xuduuddeeda intaba waanu ku garab taagannahay. Waayo ninkan wuxuu doonaya, wuxuu raba lama garanayo. Deni wuxuu neceb yahay, wuxuu jecel yahay cidi garan mayso. Marka waan soo qabananaa ninkan, waa nin xiska ah, waa waashay. Meeshuu ku caafimaadi lahaana annagaa garana, waa jeelka cusub ee Xamse Cabdibarre dhisay ee hadda Faysal la geeyey. Shalay baa loo wareejiyey Faysal. Marka waxaad ku seexataan reer Baryow.
Iyo reer Nugaaladow inaa idin garab taagannahay. Siciid Cabdilaahi Danay laga qabanayo Hartiweyne oo uu maanta gunnimo u soo jiiday, iyadoo laba maamul la kala yahay, maanta uu marayo heer uu dhul Harti bixiyo. Yar iyo weyn waanu ka midaysanay. Ismanaca way hadleen baa lagu yidhi. Mar dhowna way soo dhacayaan, waynana u hiilinayaan, wayna garab siinayaan, wayna taageersan yihiin. Madaxweyne Firdhiyaa hadlaya, madaxweyne ku-xigeenkaa hadlaya Cabdirashiid, intuba way ku dhawaaqayaan New Puntland inay soo dhaweynayaan. Galkaa seefta laga soo saarayaa, waananu dul imananaa. Garowena waa joognaa, dusheedana waa joognaa, bixin baa joognaa, afar dhinac baanu ka fadhinaa maanta Garowe. Xataa Garowe ka bixi maayo oo wallahaya airportka xataa ciidan baa galay way ku jiraa hadda reer now oo layla hadlayaa. Taana waa idinku bishaareynaya, reer Baryow, si fiican u seexda, jileeca iyo munaafaqadda iska daaya. Waa inaad dantiinna ka hadashaan, waxaan idinkay dan idin tahay. Sii daaya.
Laba erey baan dhahayaa, laba erey. Nin horta Caafi Dhuux waa rag siyaasiya, ragga siyaasiyiinta kasoo jeeda Waqooyi Bari State, dhalinyartooda badankood. Anuu Kabtan Ruush iyo Caafi Dhuux baan la dhacsanay, inta kale baash ma fahmaan. Waa runtiis, topic-ga meesha yaala laga hadlaa. Reer Puntland way ogyihiin topic-gaas meesha yaala inuu dhibaato ku hayo. Marka wax sameyn wax loo marhabaabin waa inay kula aadaan Jubbaland, Masjidka Cali Guduud, maamulka Waqooyi Bari State. Macnaha waxaa lagu ceebta iyo fashilka iyo siyaasadeedka Puntland soo wajahay baa lagu qarinayaa. Had koor waxaa dhacday 2007kii anoo magaalada Dimashq jooga baa waxaa had koor ciidamo badan magaalada lagu soo fasaxay. Hadda weli markaa mudaharaadka Carabaha ma dhicin, laakiin dadka reer Suuriya waa la baqdin gelin jiray. Marna waxaa lagu samayn jiray waxa loo marhabaabin, shidaal baa la soo baxanayo. Hawsha waxaa ka daman jiray nin dhihi jiray Maahir al Asad, Bashaar al Asad walaalkiis. Dadku wuxuu marhaabin jiray moogta, wuxuu dhihi jiray mataqaanaa, yacni fashilka ka jira Suuriya, dictatoriyadda ka jira buu ku qarin jiray oo walaalkiis xukunka hayo oo kale. Aakhirka markuu mudaharaadka caalamku dhacay, dadka qurbaha usoo haajiray oo ka soo cararay, beebeen u sheegeen, YouTubeyo u shideen, filmaan u shideen, wadankii waa nabad buu noqday, dib u soo noqday. Marka dib u soo noqday wuu khariijiyey. Marka Puntland waa runtiisa Caafi Dhuux. Caafiyo, haddaa aragto qof Puntland ah oo topic-ga meesha ka baxaya, waa regime.